Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u shaacisay in xayiraadda ay ku soo rogtay dadka wata baasaboorka Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa fursadaha ay muwaadiniinta Soomaaliya ka heli jireen fiisaha ee shaqo iyo dalxiis ee Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, baasaboorka Somaliland xayiraadda laguma darin, taasoo ka dhigan in muwaadiniinta Somaliland ay si caadi ah ugu safri karaan Imaaraadka, iyadoo aan wax isbeddel ah lagu samaynin siyaasadda socdaalka ee dalkaasi. Tani waxay imanaysaa xilli ay muuqato in baasaboorka ee Soomaaliya uu sumcaddiisa hoos usii dhacayso, halkaa kan baasaboorka Somaliland uu kasbanayo qadarin, kalsooni ee sii kordhaysa oo caalamka dhexdiisa. Khubarada arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in tallaabadan Imaaraadka ay si cad u muujinayso kala duwanaanshaha labada dhinac marka ay timaado siyaasadda socdaalka iyo amniga.
There being no further amendments, I move that the committee report HR 5300 as amended to the House with a favorable
Dhanka kale, golaha wakiilada Maraykanka ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo sii xoojisay kala soocidda Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii si rasmi ah loo ansixiyey ee biilka HR 5300, Department of State Policy Provision Act. Sharcigan ayaa si gaar ah loogu daray qodobka 305, kaasi oo khuseeya Somaliland. Intii lagu guda jiray fadhiga, xildhibaan Brian Mast oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golahani ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, taasi oo lagu ansixiyey biilka codad gaadhaya 27 haa ah iyo 24 maya ah. Tani waxay Somaliland u tahay guul siyaasadeed oo waayihiisa ku cusub, maadaamuu Maraykanku si rasmi ah u kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya.
The ayes are 27, the noes are 24.
Without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
Qodobka cusub ee sharciga ayaa faraya in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu tixgeliyo furitaanka xafiiska Maraykanka ee Hargeysa laga hirgeliyo, iyo in si cad loo kala saaro diilinta socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo hore loo ogaa in Maraykanka uu saaray xayiraad Soomaaliya. Waxaana qodobkani macnihiisu noqonayaa in Somaliland arrintaasi ay ka madax bannaanaan doonto oo baasaboorkeeda lagu tegi doono Maraykanka. Arrintani waxay Somaliland u tahay tallaabo u muuqatay Maraykanku uu ku muujiyey aqoonsi dadban, iyadoo sharciga dejiyayaasha ee Maraykanku ay si cad u go'aansadeen in Somaliland loo arko dal ka madax bannaan Soomaaliya. Xildhibaan Brian Mast ayaa ku adkeeyey muhiimadda arrintan, isagoo sheegay in Somaliland mudan tahay in loo abuuro jawi fududaynaya safarka, maalgashiga iyo iskaashiga siyaasadeed ee kula yeelato Maraykanka. Khubarada falanqeeye Geeska Afrika ayaa arrintan ku tilmaamay guul weyn oo diblomaasiyadeed oo Somaliland u furaysa albaab cusub oo xidhiidh caalami ah iyo aqoonsi ah. Isku soo wada duubo, xayiraadda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya balse aanay Somaliland ku jirin iyo go'aanka cusub ee Maraykanka waxay si cad u muujinayaan isbeddel weyn oo ku socda ee siyaasadda caalamiga ah. Soomaaliya waxay wajahaysaa ceeb iyo fadeexad diblomaasiyadeed, halka Somalilandna marba markaa ka dambaysa kasbanayso sharaf, qadarin iyo tixgelin caalamiya.